Waa Soomaali. Hadday cayr ahaayeen, anaa ka saarayo maanta. Cayr ma aha ilmahayga, waa Soomaali. Anaa dhalay, waa Soomaali. Ama 10 nin ha soo diro ama 30 rafyaan ha soo diro, annagu anigoo ilmo cayra dhalay oo ayaan la cayra oo Wacaysle ah ayaan Khayra iyo Farmaajo ku sansaday. Cayro gus isgeliya ciilka, weliba cayrka boodboodaayo reer shiiraayo waay ya iyo niman xunxun oo la yidhahda Xasan ma doortaa saaka iisoo koray aniga oo ku faanaya awoodda cayr. Ma garateen? Anaa cayr dhalay, toddoba cunug cayr an dhalay. Labada ay ugu yaryarna waa Khayre iyo Farmaajo. Ma laga bedelaayo. Cayrow sakiin lakha lakha sakiin, wallahi inaan la bedelaynin. Soomaali ma isku raacnay? Soomaali ma lagu wada dhaartay? Dowladdan 4.5 ma lagu dhaartay? Soomaali inaan nahay yaa anigu hooyo Soomaaliyeed baa nahay. Caruurtaydana cayr ma dhihi kara, Soomaaliya ahay. Nayaa, yaa taadi? Soomaali soo ma tiid?
Haa.
Ma cayraa tahay?
Maya.
Soomaali soo ma tiid?
Haa.
Carda cayr sheegata, qoorta kaa jaraaya.
Aan ceyrniyi.
Ha sheegana cayr tuugada. Maxaad ka codsanaysaa madaxweynaha Soomaaliya?
Ninkaas naga ceysta wuu noo soo kore saake, mutuu noo soo kore hooyada aflaadee markaas iridu ka degtay.
Haye, muxuu kaluu yidhi? Muxuu kaluu ku hadlay?
Inuu loobeelu hoos kabatay, aabuhu la fadhiista, wuxuu ka duubay.
Adeer.
Haa.
Uu la fadhiistay?
Haa.
Haye.
Wuxuu ka duuwaay aabuna areer saanuu dhahay, annaagaas ma ceshan kari.
Haye, idinka qabiil maa tihiin mise Soomaaliyaa tihiin?
Soomaali.
Bravo hooyo, Ilaahay ha ku dhaafo. Hadda Soomaaliya waa ujeedaan, caruurtayda qabiil ma aha. Collection qabiil baa loo isticmaalay, qabiil baa la gelinayaa caruurtaa, qabiil layga gelinayaa, qabiil baa layga barayaa in la abaabiyo. Anigu ninkaas halkaas igu suuran baan aqaanaa. Ninkaas Ilaahay ka sokow, ninkaasaan aqaanaa aniga. Waa nin wadaniya, waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaali, Soomaaliyana nahay. Malmaluuqi cayr uu moogmoodi jiray way dhammaatay. Cayr ma aha ilmahayga, adeer ma laha, aabba ma laha. Aniga hooya anigana u dhaaran karo, anaa dhalay, anaa dhalay. Cayr waxay ka gubanayaan lacagta uu iga dhacay ninkaa. Yaa wuxuu ka xun yahay ilmaha cayr aan ku sameeyey madaxda qaranka dalka Soomaaliya. Anaa dhalay, anaa dhalay ilmahayga. Yahuud baan ku samaynayaa, iska dhaaf nin islaanay kuwa hadduu oolaa dambe siiye Ilaahay, hadda sida daanyeer iyo dooliyan u bixinaya. Eshqus ma qabiil baa lii adeegsanaya? Ma qabiil baa laygu faanaya? Yaa anigu waxaan aqaanaa laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa tahay Islaam, yaa ka tahay Soomaali? Soomaaliyaan ahay, mihii qabiil. Kaaliya cayr sanka naga geliya, cayr sankaa layga geliya ilmahayga. Cayr ma sheegan kara ilmahayga, mana aha cayr. Farmaajo iyo Khayre cayr ma aha. Farmaajo iyo Khayre yara waa Soomaali, waa Soomaali. Waa qabiilka waana lagu gumaystay, waa qabiilka caruurteena lagu baabi'iyey, waa qabiilka hooyooyinka lagu fuulay, waa qabiilka Soomaali waan kaxiyo geeyo qurbaha barafka ku dilay. Tolaayo talbeelma, ma qabiil baa maalin walba baayey?
Hooy, aamus.
Alla baayey.
Leexsiin, aamus.
Alla baayey, ma qabiil baa lagu wadaan ama madaxda qaranka? Laa ilaaha ila Allah. Ma qabiil baa lalagu handadayaa? Ma qabiil buu sheeg tagay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam. Ah. Ah.
Qaraabadan ku jirtaa dumaysa.
Meeshaan war ma yaalo, Qabiil baa socda, waxaa laygu haystaa ilma cayra see ugu samisay ya madaxda qaranka. Kow, waxaa laygu dhacay madaxda qaranka. Ilmahayga cayr maaha. Qabiil yaa layga barin, qabiil yaa layga tusinin, qabiil maaha. Ilmahayga saddex saddex waay, diinta, dalka iyo dadka waay. Waa Soomaali, waa Soomaali. Ilmahayga qabiil ma sheegin karaan, mana lagu waxa lay dhacay inay waa saa. Qabiil ma nihin, qabiil ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Cayr maaha ilmahayga, cayr ma aha, waa ku saminaya. Soomaali waaye, waa Soomaali, waa Soomaali. Cayr ma aha ilmahayga. Waxa laygu dhacaayo oo laygu handadaayo afarta oday ilaa labada nin oo Mareexaan oo rufyaanka laygu soo diray waa caada qaadatayaal. Beledkan corruptiona ka socdo, musuq maasuqa ka socdo. Madaxda qarankana way nagu fiirsanaysaa. Talaaya talbeele, madaxda qarankana way nagu fiirsanaysaa baaye.
Alla hooya, ha oyna, aamu.
Ay, ay.
Hooya, aamu.
Maanta waxaan soo booqannay mar labaad Khayre iyo Farmaajo oo weliba hooyadooda ay dhabta ku hayso. Cid kastoo intaa maqashaa waa yaabaysaa, hase yeeshee Farmaajo iyo Khayre waa laba mataano ah oo hooyadood Maama Istar ay hayso. Waxaa lagu sameeyey madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha. Labadoodii ayaa saaka soo booqannay, waxaana soo gaarsiiyey $2,000 oo uu soo dhiibay ra'iisul wasaare Khayre. Insha Allaahu madaxweyne Farmaajo tiisiina waa ay dhiman tahay. Waxaan kaloo rabnaa carruurtaas iyo qoyskaas oo ah qoys danyara oo dadka soo barakacay ah in haddii Alla kuu roon yahay la ogaado oo xaaladdooda laga warhaayo. Waxaan leennahay Khayre iyo Farmaajow, soo barbaara oo kuwii waddankooda badbaadiyana Allah idka dhigo. Haddana waan ku wareejinayaa $2,000 oo Khayre uu soo dhiibay. Waxaan gacanta u gelinayaa isla Khayre.
Anigoo Istar Cabdi Maxamed ah, ku nool Muqdisho, Farmaajihii Kheyr ee hooyadooda ahay, waxaa lacag liisoo hormarsiiyey oo ii soo dhiibay mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryey caafimaad, cimri dheer. Jagadaanna Ilaahay waxaan kaaga baryey ilaa iyo 8 sano iyo wixii ka badan inaa noo haysid oo aadan naga dhicin. Waxaan usii mahad celin karaa mahad mudan Abwaanguure oo masaakiinta aad hoos u fiiriya baahidooda, oo aad iyo aad lacagtaas ii keenay, oo gurigayga igu soo koray. Abwaanguure oo i qiimeeyey, Ilaahay kheyra siiya Abwaanguure, cimri.
Maanta waxaan soo booqannay mar labaad
الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح، فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح. بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل
Anigoo Istar Cabdi Maxamed ah, ku nool Muqdisho, Farmaajihii Kheyr ee hooyadooda ahay, waxaa lacag liisoo hormarsiiyey oo ii soo dhiibay mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryey.
Caafimaad, cimri dheer. Jagadaanna Ilaahay waxaan kaaga baryay ilaa ay 8 sano iyo wixii ka badan inaan noo haysid oo aadan naga dhicin. Waxaan usii mahad celin karaa mahad mudan Abwaan Guure oo masaakiinta aad hoos u fiiriya baahidooda, oo aad iyo aad lacagtaas ii keenay oo gurigayga igu soo koray. Abwaan Guure oo i qiimeeyey, Ilaahay khayr ha siiya Abwaan Guure cimri.
خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت.